Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 34 sano kadib, reer Awdal oo markii ugu horreysay qaatay go'aan la yaab leh oo ay kaga baxayaan Somaliland, kadib markii ay sheegeen inay guud ahaanba faran maran ka taagan yihiin Somaliland iyo beeshii dhexe wax la dhisteen. Xoogihii ugu dambeeyey magaalada Boorama iyo sidoo kale kacdoono la yaab leh oo ka jira magaalada Boorama iyo Awdal State oo haatan xoogeysatay ayaan xogo dheeraadeedii ka hayaa. Halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato, fadlan channelka subscribe, like, share intaba ku kasbeesi oo muuqaalku meel sare u gaadho. Dadka reer Awdal oo inta badan lagu qiyaaso inay yihiin dadka Soomaalida ugu ilbaxsan islamarkaasna ugu horumarka jecel ayaa haatan farmaran ka taagan Somaliland, kadib markii ay sheegeen in guud ahaanba ay quus ka taagan yihiin wax wada lahashii ay la yeesheen beesha dhexe ee Somaliland, taasi oo ay ku midoobeen Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Reer Awdal State ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq la yaab leh ka waday gudaha magaalada Boorama, iyadoo uu Injineer Faysal Cali Waraabe sheegay in haatan cadowga Somaliland ay danaynayaan in gudaha gobolka Awdal ka ridaan kacdoon lamid ah kii ka dhacay gobolka Sool ee ay halkaasi dadka deegaanka Dhulbaante ku go'aansadeen guud ahaanba inay kaga baxaan Somaliland. Haddaba ninkan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kana mid ah xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doorto, ayaa afkiisa si cad uga sheegay in guud ahaanba ay haatan khaatiyaan iyo farmaran ka taagan yihiin Somaliland, isla markaasina ay board ka jafayaan dowlad ay leeyihiin oo Awdal State Movement ah. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa uu xildhibaankani banaanka keenaya, sidoo kale waxaa ku kalifay iyo 34 sano kadib go'aankaasi halista ah ay qaateen reer Awdal.
Waxaan doonayaa inaan ka hadla maanta isbeddelkii guud ahaan reer Awdal ay u codeeyeen iyo guud ahaan xukuumadihii kala dambeeyey 34kii sannadood ee lasoo dhaafay. Reer Awdal maxay ka faa'iideen, maxay ku hayaan ballanqaadyadii faraha badnaa ee tii ugu dambeysay markaan soo qaatay isbeddelkiina maxaa laga dhafay? Waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan ka horeynayaa bal waa tii aynu ku ololeynay in badan reer Awdalna saami qaybsi raadinayeen. Xukuumaddan cusubna codkii ugu badnaa ee abid ay reer Awdal meel wada mariyaan baa lagu doortay. Wixii ay filayeen ma hayaan mise ma hayaan? Hadaynu nimaadno xilalka wasiirada, waxaynu ka war haynaa halka ay maanta marayso marka loo qaybiyo ministerskii hore, xukuumaddii hore intay ahayd iyo tan maantay tahay, waa isla sidii, wax different uma dhexeeyo. Hadday tahay agaasimayaasha maca daalika, waxyaabaha la yaab kale ee aan la wada soconno waxaa ka mid ah saami qaybsiga. Intaanan ka bixin, ciidamada Somaliland waxay leeyihiin hoggaano kala duwan, janano, taliyayaal. Marka laga hadlayo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, taliyaha debdemiska, taliyaha militariga, taliyaha RRU-da, taliyaha ciidamada badda iyo guud ahaan taliyaha immigrationka iyo taliyayaasha kala duwan, waxaanu ku leenahay hal taliye oo taliyaha asluubta. Wasiirada dhowr iyo labaatanka afar baanu ku leenahay, agaasimayaasha maca daalika. Marka commissionska madaxa bannaan sidoo kale, barasaabada xabad baanu ku leenahay waddanka oo dhan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah muwaadiniinta Somaliland gobol kasta way ka shaqayn karaan, laakiin saraakiisha aan reer Awdal ahayn ee gobolkan ka shaqaynaysa iyagu beddelkoogii ma hayaan reer Awdal. Anigoo runtii aad u ixtiraamaya ninka xeer ilaaliyaha oo qof runtii muxtarima uu yahay oo dadkiiyo deegaankuba ka nabad galeen oo aad iskaga miskiin oo saaxiibna nahay oo inuu ka shaqeeyana xaqa uu leeyahay, laakiin beddelkiisaanu u baahannahay. Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal oo ammaanan yahay, uu sharfan yahay, qof ammaan laga helay. Annagu waxaan doonaynaa haddaanu reer Awdal nahay, waa kursi reer Awdale, reer Awdal halkay gobolkee ayay xeer ilaaliye ka yihiin? Intaa aan soo taxay oo dhan inoo way jirtaa. Garsoorka waa ogtihiinoo guddiga guud ee cadaaladda Somaliland oo toddobaa xabad baynu ku leenahay. Waa waxyaabaha runtii aad la yaabaysa ee ummaddani muddada farabaha badan le ay u soo samraysay, barri hagaagaysaa, maantay hagaagaysaa baa lagu jiray, welina wax soo hagaagaya ma hayno. Haddii aan u imaado dhinaca inta aanan saami qaybsiga ka bixinay, wax qaybsigun bay ka mid lehay khayraadka la wadaagaya, waxbarashada, deeqaha waxbarashada oo kale markaan ka hadlayno, sanadii 2000, tusaale yaryar baan soo qaadanayaa, sanadii 2021kii dhakhaatiirta Somaliland scholarshipska ay heshay waxay ahaayeen 11 dhakhtar, hal dhakhtar baan ku lahayn. Sanadii 2022 waxay ahaayeen 23, laba dhakhtar baan ku lahayn. Sanadii 2023 waxaa baxay 33 dhakhtar, laba dhakhtar baan ku lahayn. Waxa aan tusaale un baan dee fieldka caafimaadka ka ugu yar ee scholarship layna siiyaa ayaan tusaale u soo qaatay, kuwa kalena way ka badan yihiin. Sidaas ayuun baana loogu wada dulman yahay. Cid kastaana way baari kartaa xogtana, inta badan waaba la hayaa dadku oo maanta wax qarsooni ma jiro. Taasi markaan halkaa kaga imaado, waxaa jira dhinaca horumarka oo xukuumaddani aada ugu ololeysay, dadka reer Awdalna ay ugu codeeyeen. Horumarka waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, airportada.
Waddooyinka ugu muhiimsan ee aan maanta doonaya dadka reer Awdalna inay dhegaha u taagaan waxaa ka mid a waddadan African Development Bank au ina siiyey ee au inoo dhisayo, ee waddada Lowyacadda to Boorama ah, ee la doonaya dadka noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo isku socodka magaalooyinka inay wax badan ka beddesho. Iyadoo oo Somaliland aanay dhaqaale ku daraynin ayaa caqabado iyo dibudhac iyo hadba inaanay fulin laga shaqaynayaa. Wixii Muuse Biixi baa ku galay ololaha waddadaa waan dhisi doonaa, Cirana wuu ku galay, welina way taagan tahay. Maalin walba xaflad aanan waxba ka hirgelayn baa la qabtaa. Waxaanu leenahay dadkan, waa ardeeqaha Ilaahay idin siiyey inaad u dhega dhega iyo indhahaba aad u soo jeedisaan oo sidai ay ku fuli lahayd ka shaqaysaan baa laydinka doonaya. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka muhiimkaa, waddada ka soo bilaabanta Berbere ee Wajaale gasha, marka magaalada la galayo ayuunbay istaagtaa. Waxaan soo baadhay sababaha ay waddadani intan yar ee magaalada ay u gaari weyday. Waxaa la ii xaqiijiyey oo kama dambayso cid walba ay ogsoontaho mas-uuliyiina, deegaanka waddadaasi ay marayso marka lasoo gaadho magaalada agteeda ayaa deegaankii Samaroonka ah, lamana doonayo in ay waddadaasi dhex marto deegaanka Samaroonka. Waxaanay doonayaan deegaanka Isaaqa. Magaaladu marka ay tahay Wajaale, Ilaahay baa dadka ku wada uumay, barigeegana Isaaqaa u badan, galbeedkeygana Samaroonka u badan, laisdhexdiga galbeed bayna waddadu ka maraysaa magaalada. Taasaa la diidan yahay oo waddadaasi ay u xaniban tahay, iyadoo oo waxa dhimanba dhowr kilomitir yahay. Waxaana leenahay dadka deegaanka u dhashay iyo guud ahaan reer Awdal, waar waddadaasi wax kasta oo ay ku fulayso halkii study-ga feasibility study-ga la mariyey ee daraasadda injineeradu ay mariyeen bartii in ay marto, wax haba yaraatee ee ka sokeeyo oo aynu aqbali karnaa ma jirto. Dhegtu ay nii taagnaato una diyaar ahaada waddadaasi halkii loogu talagalay sidii u mari lahayd. Wixii ka duwanna waxaynu ka xignaa haba yaraatee in aynaan aqbalin oo waddankani si kasta oo ay halkii aan doonayna u gaadhayso aynu inagu ku dagaalanno. Waxa aan doonaynaa ee kaleeto dadweynaha iyaga sharafta leh inaan xasuusiyo, dekeda Lughaya ilaa Siiraanyaa la dhagax dhigayey, ilaa Siiraanyo ayaa la dhagax dhigayay, maantana weli way socotaa. Waxaanu u baahannahay in dadkani waxa ay xaqa u leeyihiin ee loo ballan qaaday loo fuliyo. Dekeda yaree Maydh ee Xiis, Maydh iyo Xiis la yidhaahdo, oo runtii ah dekeda aad u kookooban oo aan suuq badanna haysanin, in ay haba yaraatee wax shaqo oo ay qabtaana ka jirin, in lagu maalgeliyey 7 milyan oo dollar oo ay cod kastaana ay arki karto lanagana warhayo. Dekeda Lughayana iyadoo dadka deegaanku ay ganacsatadu 1 milyan bixiyeen, 1 milyanna xukuumaddii hore bixisay, weli way taagan tahay, loomana diyaarsana. Waxaa sidoo kale ka mid a airportka magaalada Boorama oo xukuumadihii kala dambeeyey ay dhagax dhig iyo sawir iyo mashruuc kala dhammaan laayeen. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, war waxaad xaq u leedihiin in aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan ood heshaan oo aad ku dadaashaan baa laydinka baahan yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ummaddani waxa ay geydadeed u ballanqaadeen u fuliya. Waxaan loo baahan yahay ballanqaadyadu inay sidooda u hirgalaan. Haddii aan dadka wixii lagula ballamay ee aan loo ballanqaaday ee xaqa u leeyihiin cashuur bixiyaashu ku yihiin aan la fulinina, cawaaqibka ay leedahay waxa ka dhalanaya waynu ogsoonahay. Waxyaabaha la yaab kale ee aan runtii doonayo inaan dadka u sheego waxaa ka mid a, marka laga hadlayo dhinaca iyo iyadana isku socodka iyo transportationka, waxaa jira Somaliland xuduuday la leedahay waddamo kala duwan sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Wajaale laga soo galayo dadka waxba lama weydiiyo, si xora bay u soo galaan. Sidoo kale marka bariga laga soo galayana si xora bay u soo galaan. Galbeedka marka laga soo galayo dadka ee Seylac iyo ay dhinaca loo yacdo Jabuuti ka soo baxaan, madaxooga ayaa la cashuuraya, lacag baa la weydiiya. Badeecad maaha, dadku halkaa inay si fiican u fahmaan. Qofka shaksiga ayaa lacag la weydiina, laga cashuuraya. Wax sharci ah oo haba yaraatee ka jirana ma jiro, wax waddanku au la wadaagana maaha. Arrintaasina wax ummadda qabata maaha. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddani ballanqaadkeygiina qayb bay ka ahayde in ay fuliso.